Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey waddada casriga ah ee dowladda hoose ee degmada Burco ay ka hirgelinayso xaafadda Aktoobar oo gabogabo ku dhow. Waddadan oo laga dhisay cashuurta dadweynaha ayaa ka mid ah waddooyin dhowra oo ka socda magaalada Burco. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose ee Burco, Injineer Cabdiraxmaan, shirkadda samaynaysa waddadani, Injineer Saleebaan Dheere, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa iftiimiyey tayada waddadani.
Waxaanu joognaa waddadii Oktoobar Tuwalli iyo Siirooga Waraabcadda isku xidhaysay, oo ah waddo casri ah oo loo dhigay qaab rooga oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Burco dhammaanteed. Alxamdulilah rabbil caalamiin, si wacan bay noogu socotaa shaqadu. Waxaa kormeer noogu yimi guddoomiye ku-xigeenkii iyo xildhibaanadii howlaha guud ee golaha deegaanka degmada Burco. Hawshuna si wacan bay noogu socotaa. Cabirka waddadu waa 1 kilomitir, dherarkeeduna waxa weeyaan 12 iyo 14 inta u dhexaysa. Celceliskeedu waa waddo highway oo standard ah, maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hawshaana waxaa fulisay dowladda hoose degmada Burco dhammaanteed, waa cashuurtii reer Burco laga ururiyey.
Ammaan baan u celinayaa weyn aan la koobi karin dowladda hoose ee Burco deegaankeeda guud ahaan iyo fulinta. Kalsooni badan oo ay isku qabaan ayaa hirgelisay, waayo ilaa saddex jeer ayaa waddadan wax laga bedelay qorshaheedii hore, xagga ballaadhinta, xagga daamur dhigista iyo xagga tayadaba isbedello badan bay sameeyeen. Taasi waxay muujinaysaa wada shaqaynta joogtada ah ee iyo isku kalsoonida ay u hirgashay maanta golihii deegaanka ee Burco. Marka haddaanu annaguna nahay mas-uuliyiin ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Bilaal ee gacanta ku haysa, isfahanka wanaagsan iyo sida wanaagsan aanu u wada shaqaynay ee aanu isbedelada isula helay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta farxad bay noo tahay laamigii ugu casirsanaa oo Burco la dhigaayo. Shirkaddan Bilaal aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo injineerada dowladda hoose ee sidan quruxda badan u shaqeeyey. Xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah shirkaddan Bilaal mas-uuliyiinteeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Si qurux badan bay u shaqeeyeen. Injineerada dowladda hoose iyaga laftooda waa u mahadnaqaynaa, si wacan bay hawsha u wadaan. Dadweynaha bulshada reer Burco, waddadu in badan bay idinka xidhnayd, laakiin waxaanu idinkula dardaarmaynaa inaad nala ilaalisaan.
Waxaan tani ay u tahay fafaale iyo bilow isbeddelka iyo horumarka degmada Burco. Insha Allahu aanu 5ta sane soo socda ka damacsannahay inuu ka hirgalo. Waa ogtiina, waa dee golaha deegaanku cusub yahay, 8dii bilood uu joogay wixii aanu idinka qaadnay ayaa lagu dhisay tan. GLBG na ma dhisin, dowladda xena nagama caawin, cid kalena nagama caawin, waa cashuurtii yareedee laydinka ururiyey. Marka idinkuna waddadaa quruxda badan markaa aragtaan, waxaanu jecelnahay reer Burco inaad ku dhiirataan bixinta cashuurta oo cashuurta bixisaan, si aanu idinku dhisno waddooyin qurux badan, jidad qurux badan, magaalo nadiifa oo bilicsan oo wanaagsan saynu noqonno. Idinkuna waxaan rajeynaynaa maalin kastoonu tallaabo wanaagsan qaadno, idinkuna inaad dhinaca wanaagsan u qaataan oo cashuurta bixisaan.
Waddadan uu Saleebaan gacanta ku hayo waa wixii ay cashuur la baxeen ee ay kala baxeen jeebkooda ee ay dowladda hoose loogu cashuuray, ama ha badnaato ama ha yaraatee, nin walba wixii uu cashuurinayay, ku liisan samaysta iyo ku guri dhistaba, wixii cashuur loogu ururiyey weeye. Islaamaha sariibada jooga 1002da laga qaaday. Maanta waxaanu bogaadinaynaa dadka reer Burco in ay sidaa ay noo garab joogaan, noola garab joogaan, hadday cashuur tahay, hadday waxtar tahay, haddii mid qurba jooga ay tahay, sidii ay uga shaqayn lahaayeen gaadhigaa iminka ay doonayaan ee milyan half milyanka ah ee dhigaya roogga, sidii ay noogala shaqayn lahaayeen.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud ayaa bulshada ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta.
Farxad bay noo tahay saaka ka galo deegaan ahaan inaan kormeer ku nimaadno shaqada waddadani halkay marayso. Waddadan oo cabirkeedu dhan yahay 1 kilomitir, guud ahaanba waxaa maalgelinaysaa dowladda hoose ee degmada Burco. Had iyo jeer dadku waxay isku khaldaan dhaqaalaha waddooyinka lagu maalgelinaya halka uu ka yimaado. Waddadan lagama maalgelinayo mashruuca JPLG contributionkiisii, laakiin waxaa laga maalgelinayaa cashuurtii dadweynaha degmada Burco laga ururiyey ee dowladda hoose qaaday.
Ayay tahay tani waxtarkii lagu soo celiyey. Marka dadku inay sidaa u fahmaan aanu iftiimino xaq bay noogu leeyihiin. Haddaba muwaadin, waxaanu kaa codsanaynaa tan quruxda badan een maanta taagannahay iyo kuwo kaloo soo socdaba, xaq baad noogu leedahay inaad nagula xisaabtanto oo aadna weydiiso, annaguna aanu kuu fulino. Haddaba muwaadin, annaguba sidaa aan kuu tixgelino, waxaan kaa codsanaynaa inaad cashuurta kugu waajibtay, maadaama imikana ay sanad bilowgii joogno, mashruucan imikaynu fulinayna uu ka mid yahay mashaariicdii 2021 ee sanadkiina soo dhaafay. Waddooyin kuwan ka qiimo badan oo iyaguna halbowlaha oo santarka magaalada mara oo suuqyada magaalada mara baa noogu jira qorshaha inaanu dhisno sanadka 2022-ka. Marka muwaadin, waxaan kaa codsanaynaa cashuurta inaad iska soo bixiso.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.